Adduunyada wararkii ugu dambeeyay iminka waxaa ka mid ah wadamada Iiraan iyo Maraykanka ayaa mar kale toddobaad gudihiis markii saddexaad isweeraray, arrintaasi oo loo arko inay ciladeeda iyo dhibaatadeeda ay wadato. Ameerikaanka ayaa si aada u weeraray goobo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Iiraan, iyagoo qiil uga dhigaya in ay Iiraan sheegtay kuna dhawaaqday inay xirtay guud ahaanba gacanka Hormus. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo ah in labada dhinacba ay isu jawaabaan, iyadoo dowladda Iiraanna markay aragtay weerarada cirka ee Ameerikaanka islamarkiiba iyaduna weerartay danaha Ameerikaanka ee wadamada gacanka ku yaala. Si gaarana waxaa loo magac dhibay boqortooyada Jordan oo saldhig weyn oo ku yaala la weeraray, saldhigaas oo lagu magacaabo Prince Xasan Cali, oo ay halkaasi yaaleen qalab military oo ay sheegtay Iiraan inay baabi'isay, iyo weliba xarun weyn oo ah daroonada lagu magacaabo MQ-9 ee Ameerikaanka. Wadamo badan oo gacanka ah sida Baxrayn iyo Kuweyt iyo Qatar ayaa iyaguna culays dareemay kadib markii ay Iiraan weerarka ay qaaday oo ay kaga jawaabaysay weerarka iyada lagu qaaday. 2 habeen oo ka horreysay ayaa sidoo kale weeraro xoogle ay dhaceen oo Ameerikaanku uu ku qaaday goobaha dhinaca gantaalada iyo daroonada iyo weliba dekadaha qaarkood ee waddankaasi Iiraan. Iiraan lafteeduna ay sheegtay inay jawaab ka bixisay habeenkii labaad, laakiin haddana Iiraan ay meesha ka saartay weerarada lagu qaaday maraakiibta gacanka maraysay inta aan markaasi la xirinba in aysan ahayn mid iyadu ka dambaysa, laakiin gacan saddexaad ay jirto oo iyadu doonaysa inay dhib huriso. Waddan gaar ah lama magac dhabin. Arrintan iminka isu laabashada waxay tahay mid culayskeeda wadata, iyadoo Ameerikaanku ay sheegeen in wadahadalkii uu jirayo, dhinaca kalena weeraradani ay dhaceen. Lama oga siday u saldhigi karaan heshiisyada kala duwan ee la gaaray dhinacii Bakistan iyo dhinaca Qatar iyo weliba marka ay tahay dhinaca Cumaan oo iyadana la fadhiyo. Laakiinse warar dambe ayaa sheegaya wadamada ku dhex jira labada dal ee Iiraan iyo Maraykanka, sida saldanada Cumaan oo kale, dalka Qatar iyo weliba Bakistan, inay wadaan oy dabada ka riixayaan dadaallo xoogle oo ah sidii loo joojin lahaa dhibaatada la isuna fahmi lahaa. Wafdi ka socday Qatar ayaa iyagu tegay magaalada Tehraan oo la kulmay maamulayaasha dalka Iiraan si ay uga dhaadhiciyaan in dhibta la joojiyo oo markaa nabadda iyo wadahadallada loo hiliyo. Laakiinse lama oga siday u dhici karayso, iyadoo dhinaca kalena Lubnaan dhibaato loo geystay, taasoo loo arka iyada lafteedu inay carqaladaynteeda iska leedahay. Xaalka dalalka Maraykanka iyo Iiraan ma fiicna, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Sayid Cabaas Al Caraaji, ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay ilaalinayaan nidaamka iyo qawaaniinta lagu heshiiyey, laakiin haddii Ameerikaanku uu ku xadgudbo ay jawaab ka bixin doonaan oo ay markaasi gacmaha aanay ka laaban doonin. Haddii la leeyahay wadahadalkii ayaa soconaya iyo haddii dadaal la wadaba iyo haddii weeraradu ay socdaanba, waa arrimo isdiidan oo aan la ogeyn halka ay cagta dhigi doonto arrinta wadamada Iiraan iyo Ameerikaanka oo culays xoogla ku haysa guud ahaanba marka la fiiriyo dunida. Laakiin warka cusub ee ugu dambeeyey waa Iiraan oo ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xirtay marka la fiiriyo gacankii Hormus oo iyada awal ay maamulaysay. Wixii warara ee arrimahaasi ku saabsan wararka iyaga ayaanu idinkula waageynaa biidnillahi kariim ee CID ee Pro TV oo inta badan idiin soo gudbiya dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Wararka ka imanaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar waxay shaaca ka qaadeen in uu geeriyooday Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani oo ahaa aabbihii iyo hogaamiyihii waddankaasi Qatar ee muddo dheer. Xukuumadda ka dhisaalan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay shaaca ka qaaday saaka inuu geeriyooday, iyadoo uu Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani uu hogaaminayo waddanka Qatar intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 2013-kii. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu ahaa ninka ku dadaalay Qatar inay adduunka ka muuqato, isla markaasina ay fursad heshay dhinaca dhaqaalaha ee awoodda tamarta iyo weliba shidaalka iyo gaaska. Wararku waxay sheegayaan in si aada loogu xusuusanayo Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani inuu yahay nin ka muuqday adduunka marka la fiiriyo siduu ugu dadaalay uu hormariyey dalkiisa Qatar, isagoo uu arkayay in ay jireen fursado badan oo markaasi laga faa'iidaysan karay. Waxaa lagu xusuusanayaa inuu yahay ninka ku dadaalay in dowladda Qatar ay ka faa'iidaysato barwaaqada Ilaahay uu siiyey, dhinaca kalena ay ka muuqato marka la fiiriyo caalamka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoo weliba soo jiidasho badani ay jirtay marka la fiiriyo dalalka kale ee adduunka oo ah wadamada horumaray iyo wadamada kaleba, oo inta badana la arkayay carqalado badan oo adduunka ka jiray inay iyagu dhexdhexaadin ay sameynayeen ama ay ahaayeen furaha isu keenaya marka la fiiriyo meelo badan oo isdiidanaa.
Waxa uu xukunka ku wareejiyey markii 2013 uu jagada ka degay Sheekh Xamed wiilkiisa oo ah Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, oo iminka ah ninka amiirka ka ah waddankaasi Qatar. Waxaa tacsiyadeynaya hogaamiyayaal badan oo adduunka ka tirsan, oo ugu badan yihiin hogaamiyayaasha Carabta iyo kuwa Islaamka iyo kuwa kale ee dunida. Madaxweynaha waddankaasi Masaarida, Genaraal Cabdulfataax Al Siisi, ayaa tacsiyeeyey guud ahaanba geerida ku timid sheekha, islamarkaasina u tacsiyadeeyey shacabka Islaamka guud ahaan, shacabka Carbeed iyo shacabka reer Qatar, isagoo sheegay inay u duceynayaan ayna ku xusuusanayaan wax badan oo wanaaga oo uu qabtay. Dadka kale ee tacsiyeeyey waa wadamada kale ee Carabta intooda badan, sida boqorka Jordan, sida ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, sida hogaamiyaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba hogaamiyeyaasha Maleeshiya iyo weliba waddankaasi Hindiya ra-iisul wasaarahooda, oo si gaara u tilmaamay wanaagga iyo qumanaanta iyo fiicnaanta uu ka sheegayey Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani. Waddanka Qatar horumarka uu gaaray waxaa lagu xusuusanayaa 2022-kii ayaa waxaa lagu martigeliyey, iyadoo cid kale aanay la kaashanin, koobkii dunida ee kubadda cagta oo ay Argentiin ku guulaysatay, oo halkaasi 32 waddan ay tageen, oo bilow ilaa dhammaad la arkaya qaabka iyo sida ay Qatar u maamushay, iyadoo weliba ah dal yar oo ku yaala Bariga Dhexe iyo weliba gacanka, laakiin loo aanaynayo maamul wanaagga iyo dhaqaalaha ay haysteen inuu siiyey ee fursaddaasi. Si aad iyo aad ah ayaa loogu tacsiidiyey guud ahaanba ummadda reer Qatar ka bixidda uu ka baxay aabahoodii 74 jirka ahaa, Sheekh Xamed bin Khaliifa Atani. Wararka ka imanaya magaalada Algeris ee xarunta dalka Algeria waxay shaaca ka qaadeen in wadamada Algeria iyo Maali ay go-aansadeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasi, kadib markii sanad ka hor xiriirkooda uu kala go'ay. Waxaa hadlay maamulayaasha labada dhinac, sida madaxweynaha waddankaasi Algeria oo sheegay wixii hadda ka bilowday inay safiirkoodii u diran doonaan magaalada Bamako ee xarunta dalka Maali. Maamulayaasha Maalina ay sheegeen safiirkoodii inay kasoo diri doonaan magaalada Bamako oo ay usoo diri doonaan magaalada Algeris. In labada dal ee Algeria iyo weliba Maali ay isku xumaadaan waxay ka dambeysay qulqulatooyin dhacay 2025 oo ugu weyneed bishii Abril, markii daroon ay sheegtay Algeria in laga leeyahay dalka Maali lasoo riday, laakiin dowladda Maali ay ku sheegtay arrinkaasi inaanay waxba ka jirin ee daroonkooda uu ahaa mid lagu soo riday xuduudooda gudahooda amaba hawadooda. Laakiinse sanad markii la kala aamusnaa kadib ayaa xiriiro la sameeyey labada dal ee Maali iyo Algeria. Taasina waxa ay keentay inay meesha ka saaraan wixii carqalada oo ay ku dadaalaan in ay furaan xuduudahooda dhinaca dhulka iyo cirka intaba, taasoo marka laga bilaabo maalintii shalay si rasmi ay u fureen. Markii qulqulatooyinka iyo xiriir xumadu ay ka dhex dhacday Algeria iyo Maali, waxaa iyaguna dalka Algeria u gooya xiriirka wadamada ay gacansaarka leeyihiin dalka Maali ee la isku yidhaahdo Isbahaysiga Saaxil, sida dalalka Niger iyo weliba Burkina Faso. Laakiin iminka waxay u muuqanaysaa, sida la arkayo, inay Algeria iyo Maali mar kale ay soo celiyaan, maadaama ood wadaag ay yihiin. Labadaas dal waxay iska kaashan jireen arrimo badan, gaar ahaan dhinaca Maali iyo wadamada Saaxil culays xoogle oo ka saaraa nimanka Islaamiyiinta ah ee iyagu dagaalka ba'an ku haya guud ahaanba aaggaasi, laakiinse loo arkayay in loo caal waayey. Xiriirka iminka soo laabanaya ee diblomaasi ee u dhexeeya Algeria iyo weliba Maali waxa uu noqonayaa labada dal ka sokow mid wax ka tara guud ahaanba aagga Saaxil iyo wadamada kale ee ku yaala dhinaca Maqrib iyo weliba dhinaca waqooyiga ee qaaradda Africa. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa channelkeena CID Pro TV ee ah channelka wararka iyo waraysiyada iyo waxaan usoo joogay. Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Ro Khanna iyo koox la socotay oo tegay dhinaca Falastiin ayaa waxaa la sheegay in la xiray muddo kooban. Arrintaasina waxaa ka hadlay ninkan isagu senatarka ah ee Ro Khanna ee Dimuqraadiga ka tirsan, isagoo ku eedeeya dowladda Israa'iil iyo qolyaha iyagu degan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee loo yaqaano settlers-ka ee sida sharci darrada ku degani iyagoo hubaysan in ay Ro Khanna oo ah senator iyo dadkii la socday ay xireen. Gawaaridoodii kolonyada ahayd ayay joojiyeen, kadibna iyagoo og inuu yahay nin senatara oo ka socda waddanka Maraykanka ayay xireen. Arrintaasi wuxuu ku eedeynayaa Ro Khanna maamulayaasha waddankaasi Israa'iil iyo weliba ciidamada caadiga ah ee milatarigu.
Waxa uu yidhi markii ay yimaadeen ee loo sheegay in la xiray annagoo xiran, in ay halkooda ku raaceen oo iyaga qolyahaasi ay la safteen halkii ay arrinta wax ka qaban lahaayeen. Ro Khanna wuxuu yidhi waa wax laga xumaado in lacagta canshuuraha taxpayers waxaa loo yaqaano ee Amerikaanka oo si joogta loogu quudiyo ama xoog loo siiyo dalka Israa'iil inay ragga senatarada ee sharciyaqaanada ee Kongareeska ku jira ay xiraan inaanay isqabanaynin oo ay tahay arrin aada u kala fog. Ro Khanna waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in tallaabooyin laga qaato oo laga fiirsado arrimaha dhinaca gargaarka iyo xiriirka Israa'iil iyo weliba Maraykanka, mar haddii aysan ixtiraamaynin dowladda Israa'iil iyo militarigeedu dadka sarsare ee Ameerikaanka ah iyo dadka kale caadiga ah ee Ameerikaanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in lagama maarmaan ay tahay arrintan in tallaabo laga qaato, maxaa yeelay ma aha, buu yidhi, inay ku dhici karayso aniga iyo kooxda ila socotay ee dad badan oo ama Ameerikaana ama dad kale ayay ku dhici karaysaa. Ninkan isaga ah ee Ro Khanna oo dimuqraadiga waxaa laga soo doortaa degmada 17aad ee gobolka California, waxaanuu muddo u ololeynayay in laga fiirsado qaabka iyo sida wax loo siiyo dowladda Israa'iil. Isaga iyo nin kale oo isaguna senatara Kongareeska ka tirsan oo lagu magacaabo Thomas Massie oo laga soo doorto gobolka Kentucky, oo labaduba ay ugu ololeynayeen dhinaca Kongareeska sidii dib loogu eegi lahaa qaabka iyo sida loo taageero dhinaca militariga ee dowladda Israa'iil, taasoo ay sheegeen in wax badan ay tahay in laga bedelo. Weliba si gaar ah Thomas Massie ninka lagu magacaabay ee Republicanka ahi waxa uu yidhi waa in laga fiirsadaa qodob ka mida qodobada loo dejiyey marka wax la siinayo dhinaca iskaashiga military ee Ameerikaanka iyo Israa'iil, oo qodobkaasi lagu tilmaamay inuu yahay lambarkiisu 224. Ro Khanna iyo Thomas Massie iyo rag kaleba Kongareeska ayay arrintaasi usoo bandhigeen si loogu codeeyo oo dib loogu eego guud ahaanba qaabka iyo sida wax loo siiyo marka la fiiriyo dhinaca militariga ee waddankaasi Israa'iil. Waxaa jira weliba rag kale oo iyaguna ka mid ah ee dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Ameerikaanka, oo weliba ay ka mid yihiin dad quuldareynaya 2028 inay doorashada soo dhigtaan, iyaga laftoodu inay soo jeediyeen in laga fiirsado xiriirka iyo waxwada qabsiga u dhexeeya Ameerikaanka iyo weliba ee Israa'iil. Wararka ka imanaya dalka Suuriya waxay shaaca ka qaadeen in loo arko dalkaasi inuu soo kabanayo marka la fiiriyo tan iyo intii xukunka laga riday Bashaar Asad sanadkii 2024, gaar ahaan bishii Disembar. Waddanka Suuriya marka la fiiriyo, qoyska reer Asad waxay xukumayeen guud ahaanba 53 sano. Sanadkii 1971kii ilaa 2000 waxaa xukumayay waa Xaafid al Asad oo ahaa aabbaha dhalay Bashaar al Asad. 2000 marka laga bilaabo ilaa Disembar 2024 oo ah xilligii xukunka laga qaadana, waxaa hogaaminaya Bashaar Asad, taasoo isku noqonaysa 53 sano. 13 sano oo lasoo dhaafay culays xoogle ayaa ka jiray intaan xukunka laga ridin Bashaar Asad, oo dagaallo sokeeya ay ka jireen guud ahaanba waddankaasi oo ay aafeeyeen dhinacii siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dad badan oo Suuriyaana ayaa u barakacay adduunyada qaxooti ahaan, qaar badanina gudaha ayay ku barakaceen. Waddanka Suuriya oo dadkiisu ay kala af yihiin, ay kala diin yihiin, tan iyo intii Axmed al Sharac xukunka uu qabtay Disembar 2024 waxaa lagu dadaalayay sidii la isugu dumi lahaa oo la isugu keeni lahaa. Haddaba cunaqabatayn kala duwan oo laga qaaday dhinaca Maraykanka iyo dhinaca reer Yurub ayay iminka u muuqataa waddanka Suuriya inuu soo kaban karo, iyadoo weliba xiriiradii caalamiga ahaa ee dhinaca nidaamka maaliyadda sida Baanka Adduunka iyo IMF ay yihiin inay dib usoo laabteen. Dhinaca kalena reer Yurub ay sheegeen cunaqabataynta ay qaadeen kasakow inay dhaqaalo siin doonaan, iyadoo ugu dambeysay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu toddobaadkii hore tegay magaalada Dimishiq, noqdana hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer Yurub, iyo Axmed al Sharac laftiisa oo yimid Yurub iyo weliba Maraykanka iyo Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay iminka u muuqataa Syria haddii qaabkan ay kusii socoto oo iminka baarlamaankeedii kumeelgaarka ah uu dhismay, 4 sano kadib siday sheegteen inay qaban karaan doorashooyin dimuqraadiya oo dalkaasi uu ka mid noqon karo wadamada kale ee markaasi deganaanshaha adduunka uu ka jirayo. Wararka ka imanaya magaalada Toronto oo ah magaalada ugu shacabka badan guud ahaanba dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in isu soo bax iyo weliba banaanbax iyo fantasiya ay dhigayeen dadka Laatiinaha lagu magacaabo ee degan magaalada Toronto ee 2 maalmood la qabto sanad kasta, 11-ka iyo 12-ka Julaay, wadada weyn ee lagu magacaabo St Clair Avenue, intii Arrinkaasi soo baxaas iyo dabaaldegaasi uu socday, weeraro xabado laysku wadaadsada ay dhaceen, taasina ay keentay laba qofood inay dhintaan, ilaa lix qofoodna ay dhaawacmaan. Maamulayaasha booliska iyo amniga ee magaalada Toronto ayaa ku baxay dhibka dhacay, laakiin cidna weli looma qaban, balse waxaa la sheegay laba ruux xabaddu inay haleeshay. Waxaa hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee magaalada Toronto oo lagu magacaabo Francisco Barredo, waxaana uu sheegay ciidamadu inay si aada u yimaadeen, iyadoo dadka looga digay inay aagga ka fogaadaan, islamarkaasina la sheegay in lagu baadi joogo ama lagu qoob joogo cidda ka dambeysay in la isweydaarsado, laakiin hubkii la isku weeraray gacanta ayay boolisku ku dhigeen. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa lagu magacaabaa dabaaldegaasi sanadlaha ah ee qolyaha Laatiinaha Salsa Festival, kaasoo ilaa 22 sano oo lasoo dhaafay laga sameynayay magaalada Toronto iyo waddadaasi Sangaleer. Dadka dhintay waxaa tacsi u diray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney, oo sheegay xanuunka iyo dhibta inay la qaybsanayaan qoysaska dadku ay ka dhinteen iyo kuwa ay ka dhaawacmeen, isagoo uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid xanuun badan oo ay tahay inaanay soo noqnoqon lagana hortago. Waxaa kaloo hadlay oo tacsiyadeeyey premierka ama guddoomiyaha gobolka Ontario oo magaalada Toronto ay magaalo madaxda u tahay, Doug Ford, oo isaguna tacsiyeeyey islamarkaasina ku ammaanay booliiska tallaabada deg dega ah iyo jawaabta ay ka bixiyeen markii dhibtu ay ka dhacday waddada weyn ee St Clair Avenue ee ku taalla bartamaha magaalada Toronto. Marka la fiiriyo guud ahaanba magaalada Toronto, dadku way dareemeen culayskaasi, laakiin haddana booliiska ayaa sheegay in baadigoob loogu jiro qaabka iyo sida wax looga qaban karo guud ahaanba dhibka dhacay oo ah midaan inta badan aan dhicinin marka munaasabadaha noocaasiya laysugu yimaado. Wixii warar ee kusoo kordhay cidda ka dambeysay iyo sida loo baxnaaniyo iyo sida loo qabtoba, wararka iyaga dambe ee channelkeena CID Pro TV ayaan idinkula dogi doonaa biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya wararkeena, waxaa soo baxay afar wadan tartanka FIFA ee kubadda cagta ee 2026 oo usoo baxay ciyaarta semifinalka afarta wadan. Afarta wadan ee soo baxday waxay ciyaari doonaan sida soo socota. Talaadada soo socota ee 14-ka bisha ee saa dambe waa 2026 waxaa wada ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Faransiiska iyo xulka kubadda cagta ee Spain. Arbacada 15-ka Julaay 2026 waxaa wada ciyaari doona xulka kubadda cagta ee dalka Argentina iyo xulka kubadda cagta ee England. Kadib waxaa la ogaan doonaa labada dal ee uu xuub siibata ee awood u yeelata ciyaarta kaba dambaysta ee finalka ee la qorsheeyey in la ciyaaro 19-ka bishan Juulaay haddii Eebba idmo. Afartan dal ee soo baxday ee Argentiin iyo England, Spain iyo Faransiiska, afartuba hadda ka hor koobka dunida ee kubadda cagta way ku guulaysteen. Dalka Argentiin ayaa ugu badsaday saddex jeer. Argentiin waxay koobka FIFA ku guulaysatay 1978-dii, 1986-dii iyo 2022 oo ay ahayd tii ugu dambeysay ee Qatar. Dalka Faransiisku laba jeer ayuu ku guulaystay, 1998-dii oo ay martigeliyeen iyo sanadkii 2018. Dalka Spain mar qura ayuu koobka dunida FIFA ku guulaystay, waa markii lagu qabtay dalka South Africa 2010. England mar qura ayay ku guulaysatay, waa 1966-dii oo ay ahayd marka qura ee England ay ku guulaysatay. Waxaa haddaba isha lagu hayaa cayaaraha Talaadada iyo Arbacada iyo qaabka iyo sida ay ku dhammaadaan iyo labada dale usoo baxda aakhiritaanka ciyaarta kama dambaysta ee finalka ee koobka dunida ee FIFA ee 2026. Intaas ayaan ku.